Su-aashan oo aan kusoo gabagabaynayna insha Allah su-aalaha wakhtigoo iska dheer iyo xilli dambe ah iyo shiikhoo maanta dhan marna safar ahaa marna darsi ku jiray. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, waddamada qurbaha waddan ka mida oo gaalo ah siyaasiyiintiisa ma ku biiri karaa ama dadka siyaasaddiisa ku jira ma ku biiri karaa oo xil ma ka qaban karaa ama madax ma ka noqon karaa?
Ayuha alaxiba, war kooban aan idiin sheego. Waxyaabahaynu maanta isku haysanna waxaa ka mida waynu is-aqoonsan weynay ama waynu diidnay in cid walba loo daayo waxay garanaysaa. Anugu macallin baan ahay. Macallinka ma taqaanin? Macallinku waa nin deris soo diyaariyo dabeetana si fiican u sheega. Macallin baan ahay, mufti mayhi. Culimmadiinna fatwoota ha la weydiiya wixii masale fiqigaa qabtaan, wallahu aclam. Bismillah. Waxay la tahay waxa dunida ka dhaca waa kala nooc. Dadka badh waxay iska jecel yihiin wixii meel farka ka taagaba in laga daba taago. Ee wax saxana ilama muuqato. Waxa saxahi waxa weeyaan islaamka wax ka mida inaan la qarin. Islaamku inuu noqdo ciddii rumaynaysaana can bayina ay u rumeeyaan, ciddii ka gaaloobaysaana can bayina ay uga gaaloobaan. Hadday mashkaladii timaaddo oo nin caalimoo la garanaya uu ka hadlay, kama laasimayso in dhammaantood culammada kaloo dhammina ka hadlaan. Maalan masalaa timi, Shibli baa hadlay, Maxamuud. Inta kale hadday iska aamusnaato waxba sheegi mayso, waayo masaladii xujadii og. Qasab maaha in dhammaantood ay madax ka kow. Asalku waxa weeyaan waa in dadkan la dhiso. Oo maxaa laga dhisayaa? Bini aadamka waa in mawaasiin la siiyo, miisaanuu xaq iyo baatilka ku kala garto. Oo laba qadiyadood baa kala jira: shubhada radinteeda iyo xaqa garashadiisa. Waxaa horreeya xaqa garashadiisa. Qofku hadduu miisaanu haysto maxaa baatila maxaa xaqa uu ku kala garan karo, waa wax fudud. Ayi shubha timaadda wuu ka qanci karaa. Haddii se aanu haysanin mawaasiintii rasmiga ahayd, dee shubahaadku maalin walba kunbaa soo baxa, shayaadiintu maalin walba intaasoo cusub bay allifaan. Shubha uun lama wadayo warkeed, ee waxaa asaloo culammadu inay diinta bayaaniyaan, dadkana u dhigaan. Waanan isleeyahay in badanoo ka mida waa la qabtaa. Wax laga gaabiya haddii jirtana dee in la isku boorriyan weeyaan, wallahu aclam.
Masaladan waa masalo fiqi ah, marka beec iyo shira bay ku saabsan tahay. Waxaan ka hormarinaynaa haddii su'aalo mawduuceenna ku saabsan hadday jiraan. Nacam, fadal.
Shareecada islaamiga ahi, kow, horta sharciga islaamiga markaynu idhaahno sharca la dabaqay, macnaheedu ma aha jinaayaadka. Iska badh baa waxay u haystaan axkaam iljinaayaat shan afara haddii la dabaqona in islaamkii la dabaqay, haddaan la dabaqinna inaan islaamkii laga tegay. Islaamnimadu waa ballaadhanta, islaamka o dhan aan qaadanna marka hore. Waa mid. Marka ay timaaddo axkaamta ayaa xaq u leh inay dabaqdo, dee maamulkaa u leh. Haddii kale oo aynu idhaahno qof waliba ha dabaqo, dee ninba ninka ku xiga hadduu intuu gacanta ka jaro yidhaahdo tuug buu ahaa, socon mayso. Wuxuu u baahan yahay nidaam de sharci oo maxkamad lo, ijraa'aat lo, qofkan isdifaaci karo oo xuquuqdiisii uu heli karo oo sharci lagu xukumi karo. Taana dee waa system inuu jiro. Xukunka marka lagu furiyo inaan qaadiga isna madaxa laga goynaynin, dee dowlad iyo system tahay wax kane. Haddaa intaad mid iska soo qabato tidhahda qisaas baan ku fuliyey, aadna reerkooda ay kugu fuliyaan mid kaloo baatila, dee waxba iyana socon mayso. Idan axkaam markay timaaddo maamulo bulsho ka dhaxaysa, dee waa wixii laga rabay inay dowladda iyo systemku fuliyaan. Maamulkay u taallaa. Maamullada qaarna waaba iska daciif oo u malayn maayo xuduuddaaye, waxyaabo ka fudud baa looga taagla'yi fuliya. Midna ogsanow, tuulo yaroo gaari dunidan islaam ma fulin karto haddaan caalamulislaam oo dhammi bislaanin, inta ugu badan isku xidhmin, cunaqabatayn debad ka timaad iyo dagaal debad ka yimaadaba aanay iska difaaci karin. Waxba sheegi mayso intaad tuulo qabsato, shan qof gacanta aad goysid, dabeetana dowladay ku qabsato kaloo gaalo ahi. Waxba xukun fulintaasi ma ahe, masaakiintunbaad meel kale ka sii tuurtay.
Marka asalku wuxuu yahay waa in la helaa systemkii sharcigan difaaci lahaa, systemkii sharcigan difaaci lahaa ee bilyan iyo dheeraadkan muslimka ee dunida ku nooli waa inay kitaabkooda difaaci karaan. Wallahu aclam.
Bismillah. Ninkan su'aal buu ku soo qoray Ingiriisi: Does a Muslim allow to attend non-Muslim burial? Qof muslima ma ka qayb geli karaa aas qof aan muslim ahayn la aasayo?
Jinaase caadiya oo haddaan wax sharciga khilaafsanay aanu jirin, dhib uma arko.
Haddaan kor idiin maqashiinna su'aasha ninka walaalka uuna weydiiyey, taqriiban waxaad is leedahay waxay xiriir la leedahay ama calaaqa la leedahay mawduuci sheekha uu ka hadlayey. Wuxuu yidhi tabliiqa, jamaacada tabliiq la yidhaah, maxaa masaajidda in ay ka hadlaan maxaa loogu diiday? Marka Sheekh Mustafa fadl. Annagu kollaytaba masaajidkeenna dad intay noo yimaadeen aan u diidnay ma jiro. Sheekha markuu ka hadlana kelimad baan raacsan doonaa insha Allahu tacala. Fadal sheekh.
Waxaan u malaynayaa horta wixii dee maamulka ku saabsan in maamulada masaajidda la weydiiyaa bay ahayd, hadday jirto maamullo masaajida u diidan. Qofku hadduu diin sheegayo, xaqna uu sheegayo, in loo diida maaha. Qofka isna raba inuu wax sheegaa waa inuu iska hubiyaa waxa uu sheegaya inay diinta ka mid tahay. Maalan xadiis baad sheegaysaa, haddaday nebigaa caynkaa yidhi mana odhannin, waa ceeb intaad dadka is hortaagto Nebi Maxamed waxaanu odhannin inaad tidhahdo calayhi salaatu wasalaam nebigaa waxaa yidhi. Idan hadduu qofku waxa uu sheegayo wuxuu iska soo hubiyey ay tay, maalan tabliiqaad sheegtay, hadday Riyaadu Saalixiinka axaadiista ku qoran sheegaan, qur'aanna sheegaan, dadkana Ilaahay ka baqa yidhaahdaan, wax loogu diida garan maayo anugu. Dee axaadiis saxa ay sheegaan, laazim maaha qofka wax sheegaya inuu wax walba yaqaano, laakiin waxaa laazima waxa uu sheegaya wuxuu garanayo aakhira uu ku badbaadaya inay tahy. Waxaanad garanayn una isku sheegin, oo intaad riyo ka bilowdo iyo meelaha kan waxaan jirin ha sheegin, laakiin waxaad sheegtaa maxay? Wax diina oo saxa haddaad sheegayso in laguu diido maaha. Wallahu aclam.